Maalmahan waxaa la maqlayay erey halis ah, kaasoo ah dastuurka waa la soo afjarayaa. Ereyga afjar waa erebixin xilligii hogaami kooxeedyada, xilli sharci la'aanta lagu xukumayey, rasaasta lagu go'aaminayay khilaafaadka. Su-aashu waxay tahay, ma doonaynaa inaan ku noqonno xilliga aan ognahay natiijooyinkii ka dhashay? Jawaabtu waa maya. Soomaaliya waxay soo martay colaad, burbur, macluul, qaxooti, barakac, argagixiso, faragelin shisheeye iyo dowlado kumeel gaar ah oo aan saldhigan. Sanadihii ugu dambeeyey soo kabasho ayaa muuqatay, inkasta oo in badan oo caqabadihii ka mid ahaa weli taagan yihiin, qaarkoodna soo noqnoqdaan. Waxaase la isku raacsan yahay hal qodob oo ah in dowlad la'aan aan la jiri karin. Qaranka oo dad, dhul, dhaqan iyo diin ah uusan taagnaa karin haddaysan jirin dowlad ilaalisa ama badbaadisa. Laakiin waxaa weli lagu muransan yahay waxa ubuucda soo kabashada saldhig u ah. Sidee loo heshiisiin karaa bulsho dirirtay? Sidee loo dhisayaa kalsooni burburtay? Maxaa shacab ku qanci kara inay dowladda aaminaan si sharci, kala dambeyn, amni, xasilooni, midnimo iyo wadajir loo helo? Sidee looga baxayaa colaadda, abaarta, loogu guulaysan karaa argagixisada iyo faragelinta shisheeye, looga faa'iidaysan karaa kheyraadka dabiiciga ah iyo bardhaceedkeena juqraafi siyaasadeed ee istiraatiijiga ah, iyo dadkeenna oo isir, diin, dhaqan wadaag ah? Jawaabtu waa hal: dowlad loo dhan yahay, dastuurkuna gacmaha hayo oo marin cariiri ah lagu soo dhex saar laga soo dhex saaray. Marinkaas waxaa si fiican u tilmaamay laba aqoon-yahan oo cilmiga siyaasadda iyo dhaqaalaha dowlad dhiska ku caanbaxay, Daron Acemoglu iyo James A. Robinson, buuggooda ay ku bixiyeen Narrow Corridor: State, Society and Fate of Liberty, marinka cariiriga ah, dowlo, bulsho iyo masiirka xorriyadda. Labadaas nin waxay qaateen jaa'isadda loo yaqaano Nobel Peace Prize-ka, dowlad dhiska ayay ku qaateen. Dowlad tabar yar oo jilicsan, taasoo amniga muwaadinka aan sugi karin, garsoorka garsoor aan samayn karin, dalka aan difaaci karin, balse ay qabiilo, kooxo hubaysan iyo maamulo ka awood badan yihiin, iyo dowlad xooggan oo aan dabar lahayn oo sidii libaax xarig goostay oo kale ah, taasoo xaakimka ugu sarreeya uu isagu yahay sharciga, dowladda, cadaaladda, halkaasoo maquuninta, eexda, ku takrifalta awoodda iyo hantida qaranka iyo caburinta ay soo celinayaan colaaddii nafteedii. Labaduba Soomaali way soo aragtay. Dowlad la'aan waxay muwaadiniinta badsiisay qoriga, cadaaladda duurka oo kan xooggan uu talinayo. Dowlad aan dastuur dabrayna waxay keentaa cabsi, faquuq, cuqdad, ciil iyo colaad joogto ah. Haddaba marinkaas cariiriga ah waxaa dowlad xooggan balse dastuurka iyo sharciga ku dabran yahay. Dastuurku waa dabarka. Haddii dowladda iska goyso dabarka iyadoo aan weli libaax awood la noqonin, waa iska celi karnaa. Waa midda hadda aan iska caabinta aan ku hayno. Laakiin hadday noqoto libaax harga goostay oo aan dabar lahayn, halisteeda waa burbur qaran. Halbeegga soo kabashada dhabta ah dadka qaar ayaa u haysta inay tahay dabaqyada dhaadheer, suuqyada camiran, maqaayadaha casriga ah, Villa Soomaaliya oo la qurxiyo. Laakiin soo kabashada dhabta ah laguma cabbiro dhismo iyo muraayad, waxaa lagu cabbiraa intee muwaadinku karaamadiisa iyo xuquuqdiisa ilaaliyey, la ilaaliyey, intee la eg ayaa garsoorka dalka laysku hadlayn karaa oo amar iyo iibsi uusan u ahayn maxbuus, intee muwaadinka aqoontiisa iyo kartidiisa ku meelmari karaa isagoo garab iyo laaluush u baahanin, intee ganacsadaha hantidiisa sharci u ilaaliya heli karaa isaga oo ka aamin ah awood dowlad ay ka dhacdo, intee adeega dowladda lagu heli karaa xaq ee aan lagu heli karin laaluush ama qof garab ku siiya, intee qof dhidid iyo halgan hanti ku tabcay ama aqoon waayo-aragnimo leh uu arki karaa, uu arkayaa wiilal yar oo deg deg ku taajiray, dowladdana ay hodmisiisay, kuwaasoo noqday mukulaalo cayilan. Mudanayaal iyo marwey, ku takrifalka awoodda iyo hantida qaranka. Dastuurka ma aha qoraal la tafatirayo, Mana aha xaashiyo markii la doono la bedeli karo. Waa sharciga ugu sarreeya ee dalka, kaasoo caddaynaya sarreynta sharciga, diidayane sarreynta xaakimka, kaasoo kala saaraya awoodaha, diidayane inay hal gacan ku aruurto, jihaynaya nidaamka federaalka oo macnihiisu yahay qaybsiga awoodda, khayraadka iyo maarag dakhliga si cadaalad ku jirto, damaano qaadaya xuquuqda iyo karaamada muwaadinka si aysan ugu xirnaanin rabitaan madaxweyne, qeexaya khilaafka in lagu xaliyo garsoor xaqsoor ah, qareenno, doodo iyo xeer ilaalin, halkii rasaas, madfac iyo dagaal lagu xalin lahaa. Qaar baa u qareemaya dowlad dabarka laga furo, iyagoo ku doodaya dowladdu waa daciif haddii aan la xoojin, dowlad xoog leh ayaan rabnaa. Waxaysan ogeyn qofka ugu horreeya ee markay xoogaysto cunayso inuu isaga yahay. Waxaan leenahay dabarku waa shuruudda keliya ee dowlad sharci ku jiri karto iyo inay dugaag noqoto, annaguna duurjoog iska celisa aan noqono. Dowlad ku korta sharci jebin ma xoogaysato, waxay noqotaa mid laga cabsado. Cabsiduna waxay dhashaa xasilooni darro iyo burbur ayay horseedaa. Xasilooni dhibta ah waxay bilaabataa marka muwaadinku og yahay in awoodda dowladda sharci dabrayo, madaxduna u shaqeeyaan shacabka, qofkuna uusan ka sarraynin sharciga ka sarraynin. Haddaba walaalayaal, difaaca dastuurku ma aha dan siyaasiyiin ay leeyihiin, waa waajib Waddani ah, waa badbaado ummadeed. Haddii aan isku raacsannahay inaan dib ugu noqonno, inaanan dib ugu noqonno burburkii iyo fowdadii, waa inaan diidnaa in awood iyo xukun aan dabar dastuur lahayn uu sii jiro. Mustaqbalka Soomaaliya oo aamin ah laguma hadlay karo marin gaaban oo shortcut ah iyo awood badan, nin awood badan oo ka sarreeya sharciga iyo dastuurka. Waxaa lagu aamini karaa oo keliya marinkaas cariiriga ah dowlad awood leh balse dastuurka iyo sharciga uu dabrayo. Taasna waaye jidka badbaadada oo aan rabno dhammaantiin inaan nala qaadaan. Waa mahadsantihiin.
Qaraabadan xildhibaanadeyda iyo waa kala maqan yihiin haddaa isdheedan, xataa ninkii Cabdiraacan Shakuur ahaa oo mucaaradka ahayoo waxaa aragta meesha ka wada waa fadhiyaa. Abaaraha keliya nagala shaqeeya, wax kale shaqo iskuma lihin. Nahay oo beeshaanu degantahay goobo aad u ballaaran waaye, deegaano aad u ballaaran waaye. Laakiin tusaale ahaan meeshay ugu xooggan tahay oo gobolka Mudug iyo Galgaduud iyo Hiiraan qaybo ka mid ah, abaartu waxay u saameysay si aad u weyn u saameysay, gaar ahaan gobolka Mudug oon wax ka degno. Dadkii ayaa bilaabay inay dhintaan. Shalay waxaad la socotaa in qof dhintay oo gaajo abaarta uu u dhinta, macne xoolihii iskaba dhaafba macne. Marka qaraabay, waxaan u baahannahay in aan hoos u fiirino xaddiga abaarta ee dadka ku habsaday. Waa mid heerkiisu oo aad iyo aad uga fog yahay heerka aan sawiro karno. Waxaan u baahannahay guddi ayaan halkan ka soo saaraynaa. Baaq baan rabnaa halkan in laga akhriyo. Waa laga akhri doonaa markuu kulanka noo dhammaado, of course. Guddiga ilaa iyo 13 xubnood, 11 xubnood ah inaan qabanno waa darafti garaynay, laakiin inaad idinku nagu raacdaan aan rabnaa. Guddigaas la qabto. Gobolladii oo dhanna guddiyada waa loo sameeyey. Gurceel waa loo sameeyey, Dhuusamareeb waa loo sameeyey, Matabaan waa loo sameeyey, deegaano kalena waa loo sameeyey. Xarardheere waa la hadalnay tiimkooda, xogayaha jooga maslax. Deegaanadu waa ballaaran yihiin, xataa waqooyi baryaan jirnaa, Etoobiyaan jirnaa, dee deegaanadan xataa Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe meelo badana qaraabadu degan tahay, laakiin waa kala sii miisaan culus tahay. Marka waxaan rabnaa inay siday u kala miisaan culus tahana aan dareenkeenna iyo diiraddeenna u saarno. Annaga waxaan rabnaa, walaalayaalow, qaraabada meeshaan joogto intaan waa intii la rabay fariinta inay qaado oo qolo walba ay u geyso. Dhaqaatiirtiyaa nala joogta, bahdii waxbarashadaa jooga, haweenkiyaa jooga, dhallinyaradiyaa joogta, culummadiyaa joogta, ganacsatadiyaa joogta, qeybaha siyaasiyiinta annaga waa joognaa. Waxaad kaloo ku darsataan hay'adaha caalamiga ayaa abaarahan aada uga shaqay jiray. Hay'adihii dhaqaalihii la sii jira waa la goostay. Anaa hay'adaha muddo dheer ka shaqaynay. Hay'adda ninkan hadda Maraykanka qabsado, haddee aada la socotaan, 66 hay'adood ayuu wuxuu ka goostay deeqdii uu sii jira dowladda Maraykanka. Dowladda Maraykankana dhaqaalaha ay ku bixido gargaarka wuxuu 10 jeer wuxuu ka badan yahay 10-ka waddanoo ku soo xigtoo gargaar bixiya adduunyada Maraykankaa ka badan. Isaga marka laga tago, 10-ka waddanoo kaleoo ku soo xigta intay wax ku bixiyaan Maraykanka keliyaa ka badnaa macne. Nin waxaa yimid Maraykan bis aaminsanba, Maraykan maahana inta kale ha dhimatuu taagan yaha macne. Waa jirta wixiisi marka 31 hay-adood oo Qaramada Midoobay ka tirsan oo gargaar bixi jira ayuu ka goostay lacagtii lagu bixi jiray. Hay-addii Maraykanka ugu weyneed ee deeqda bixi jirta, USAID, oo dhanna fankeedii 90% oo goosta macne. Marka hay-adihii waxay ka jawaabayaanba lama arkaba. Annaga marka waxaa la rabaa jeebabkeenna inaan furno oo annagu aan isku tashanno oo annagu aan bixinno. Soo uma jeed? Meeshaas waxaan rabnaa guddigaas iyo xildhibaanadeenna iyo wasiiradeenna iyo haddaan guddoomiye leenahay guddiga annaga waa ka tirsanna waana la shaqeynana. Guddigaas waxaan rabnaa guddiye hoosaadyada la dhisayna inuu la shaqeeyo. Waxaan rabnaa qaraabadan meelo badanay joogtaa, ama Afrika dheh ama Yurub dheh ama America dheh iyo gudihii dalka. Maanta qof walba, walaalayaalow, inuusan waxba gadaal u reebanaan rabnaa oo bal abaartan annaga aan iska soo saarno. Haddaan qabiilna qolo kale aanaan ku tashan, soo abaar walba qolo laguma baxsan jirin. Abaartan inaan annagu isku tashanno waa. Marka xildhibaanadeenna annaga waxaa weeye maalmahan abaaraan ku mashquulsanna, waxaan abaar ahayn nagala soo doonin. Abaarta bis ha nagula kaalmeeyo, ayadaasaan u taagannahay. Ama xiriirin ha noqoto ama jeebabkeenna ha noqoto ama qof annaga naga weji dadbanayo, na xurmaynayo, magacaas aan joogno darteeda wax ku bixinaya ha noqdo. Abaar ayaan ka shaqaynaynaa oo keli ah. Waxaa la qiyaasayaa guga soo socda inuu si fiican u di'i doonaa la qiyaasayaa, roob badanna uu di'i doono oo aad u badan weliba oo aad u wanaagsan. Ilaahay run ha ka dhigee, laakiin waxaa ku jirta masaafo dheer xilliguu degi doono. Ilaa qiyaastii 40 cisho ayaa la qiyaasayaa kadib in roobabka macnaha leh ay di'i doonaan. Tii Ilaahay waa meesheeda. Marka 40 cisho ha noqoto ama 2 bilood ha noqoto ama ka yar ha noqotee, bal horta hore annagu inaan sii kaalmeynaan rabnaa oo dadkii aad aragteen xoolahaasi ku tirsan yihiin. Dadka xoolahaas aragteen ayaa source of income ama il dhaqaalo u ah. Ayagii wax qiima ay joogaan lama arko, neef suuqii la keeni kara lama arko. Soo uma jeed? Marka waxaan rabnaa arrintaas iyada ah, qaraabooy, qof walba inuu guriga geeyo, in iskuullada iyo jaamacadaha inta joogto oo dhan ay noo qaaraamaan, in ma arkininoo dhaqaatiirta ay noo qaaraan. Weliba dhaqaatiirta meeshaan aaday u abaabulantahay. Abaabulnaantiinna waa ognahay, markaana ogaanaynaa waxaad qaaraan bixisaan. Soo ma jeed? Maanta qof walba waxaa la ogaanayaa heerka uu joogo iyo siduu ciddaan u garab istaago. Annaga haddaanna soo fiirinaysa anuu xildhibaanaha waa u taagannaha, ka daali mayno. Haddaan aruuriyaa in wax la aruuriyo, aniga mas-uulka ahay oo la i xurmaynaya aan arka dhibkay leedaha macne. Qofkii laba jeeraad ku celine, saddex jeeraad ku celine, fariinaa u diree. Soo ma jeed? Ha loo dulqaato maanta, ha loo baryo taga cidda. Qof walba wejiga ha fiiqdo. Sunniyaha la xirtaa ma la dhihi jirinoo sunniyaha iyo madaxa iyo meel walba inta xiiran ciddii ha loo dhaqaaqo. Annaga diyaaraan nahay, waa u taagannahay. Qofkii u baahan oo isdhihaya, isdhahaya waxaan u baahannahay jaaliyad hebel iyo jaaliyad hebel ha nagula xirana, diyaaraa u nahay. Oo isdhahaya xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta la xurmaynaya, saacad walbaan diyaar u nahay, noo yeera, waa u taagannahay. Haddaan maqan nahay iyo haddaan joognaba telefoonkaasaa la iska gaaraa. Annaga haddaadna soo fiirinayseen waa soo istaagsannahay. Senator Cabdixakiin Dhuusamareeb uu jiraa kulankan oo lagu abaabulaa iyo Cabdisamed asagana maanta waa naga xanuunsan yahay. Faatixadana ha loo maro xildhibaanka in Ilaahay caafiyo. Kulankii hore oo arrintan lagu abaabulayay xataa way nala joogeen, maanta qaybay naga yihiin, inkastoo aysan goobta joogin, laakiin arrintaanna waa tiimkaan isla bilaabnay, haddana waa u taagan yihiin xildhibaanada annagaa matalayna. Marka waxaan rabnaa, annaga diyaaraan nahay. Qaraabadan xildhibaanadeyda iyo waa kala maqan yihiin haddaa isdheedan. Xataa ninkii Cabdiraaca Shakuur ahayo mucaaradka ahayoo waxaa aragta meesha ka wada waa fadhiyaa. Abaaraha keliyuu nagala shaqeeya, wax kale shaqo iskuma lihin. Marka kalama annaan harin.
Marka waxaan u baahannaha adinkan inaadna soo kala harinaa u baahannaha oo aad insha Allahu tacaala u istaagtaan. Annaga waxba nagama maqna, dadaalkeenna reeba mayno. Marka qaraaba, intaasaan rabaa in dareen dheer loo yeesho. Aad iyo aad aa umahadsantihin.